Muuqaalka diblomaasiyadda caalamiga ee isbahaysiga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waxaa mararka qaarkood bedela booqashooyinka kooban laakiin xambaarsan fariimo mool ah. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa iyo xasaasiyadda badnaa ee soo mara taariikhda cusub ee diblomaasiyadda Soomaalida waxay ahayd booqashadii uu madaxweynaha Somaliland uu ku tagay xabaasha Theodor Herzl, oo ah ninkii dhidibada u aasaasay isbeddelka sahnuuniyadda casriga ah. Tallaabadan oo ahayd mid si weyn loo qorsheeyey laakiin xambaarsaneyd khataro siyaasadeed, waxay dhalisay falcelino isdaba joog ah oo gariirisay caasimadaha dalalka Carabta iyo weliba caalamka Islaamka, iyadoo dhanka kalena albaabo cusub iyo dabino hor leh u furtay geedi socodka aqoonsi raadinta ee Hargeysa. Warbixintan qotada dheer waxaynu ku eegi doonaa qofkuu ahaa Theodor Herzl, qaabkii ay booqashada u dhacday, ujeedooyinkii qarsoonaa, dabinka loo dhigay Somaliland iyo saameynta ballaaran ay ku yeelatay xiriirka maamulkaas iyo dunida Islaamka. Si loo fahmo culayska siyaasadeed ee booqashadan, waa in marka hore si qoto dheer loo barto ninka taaladan taariikhiga loogu dhisay magaalada Quds ee uu madaxweynuhu uu ubax dhigay. Theodor Herzl wuxuu dhashay 2dii May ee sanadii 1860kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Budapest ee dalka Hungary, isagoo ku geeriyooday dalka Austria 3dii July 1904tii. Herzl wuxuu ahaa weriye, qoraal curiye iyo weliba garyaqaan Yuhuudi ah, balse taariikhda adduunka wuxuu ka galay bahal dahab ah ee dhanka Yuhuudda iyo baal madow uu ka galay dhanka Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta, maadaama uu ahaa aabbihii iyo aasaasihii sahnuuniyadda siyaasadeed ee casriga ah. Herzl kuma soo korin deegaan ku dhigan diinta Yuhuudda. Wuxuu ahaa nin aaminsan in Yuhuudda ay dhex gasho bulshooyinka reer Yurub. Si kastaba ahaatee, dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay Yurub, gaar ahaan maxkamadeyntii caanka ahayd ee loo geystay gaanshaale Yuhuudi ah oo Faransiis ahaa oo lagu eedeeyey khiyaano qaran oo eexasho ah, ayaa ku dhalisay Herzl inuu rumaysto in Yuhuudda marnaba aysan ahayn inay ku dhex noolaan Yurub, islamarkaana gooni ay u istaagto. Sanadii 1896dii Herzl wuxuu qoray buug yar oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaan Yuhuudda oo ah Dowladda Yuhuudda. Buuggan wuxuu ku dooday in xalka keliya ee lagu hortagi karo dhibaateynta Yuhuudda Yurub ay tahay in la raadiyo dhul madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin. Sanadii 1897dii wuxuu abaabulay shirweynihii koowaad ee Yuhuudda oo ka dhacay magaalada Basel ee dalka Switzerland. Shirkaasi waxaa lagu aasaasay ururka sahnuuniyadda caalamiga ah, waxaana Herzl uu xaqiijiyey in hadafka ugu dambeeya uu yahay abuurista dowlad Yuhuudi ah oo laga dhex dhiso dhulka Falastiin oo xilligaasi ka tirsanay dowladdii Cusmaaniyiinta. Herzl wuxuu geeriyooday sanadooyin badan ka hor intaan la aasaasin Israa'iil 1948dii, laakiin hadalkiisii caanka ahaa "Haddii aad rabtaan ma aha riyo" wuxuu noqday halkudhigga horseeday dhalashada dowladda Israa'iil 1949kii. Kadib markii Israa'iil la aas-aasay, hantidiisii iyo heesihiisii waxaa laga soo saaray Vienna ee Austria, waxaana lagu aasay buurta lagu magacdaray Mount Herzl ee ku taala Qudus, halkaas oo hadda ah qabuuraha qaranka ee Israa'iil. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee xawaasha Theodor Herzl ma ahayn mid ku timid si kedis ah ama qorshe la'aan ah. Waxay ahayd howlgal diblomaasiyadeed oo si aad ah loo agaasimay loona diyaariyey qaab maamuus heerkiisu sareeyo. Wafdiga heerka sare ee ka socday Somaliland ee uu horkacaya madaxweynuhu wuxuu galay galbin gaar ah oo ay sameeyeen ciidamada amniga iyo hab maamuuska ee dalka martida loo ahaa. Buurta Herzl waxay caan ku tahay in lagu aaso madaxda ugu sareysa Israa'iil, sida madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashii ay ka mid yihiin Yitzhak Rabin iyo weliba Golda Meir, iyo askarta ku dhimata dagaalada. Madaxweynaha oo gashan dhar suudh ah oo madow ah, wejigiisna ay ka muuqato dhaban adeeg diblomaasiyadeed, wuxuu u tallaabsaday dhanka fagaaraha weyn ee xawaasha ku taalay. Waxaa hareero taagnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka martida loo ahaa iyo khubro dhanka taariikhda qaabilsan. Habmaamuuska rasmiga ee booqashada qabriga Herzl wuxuu dhigayaa in hogaamiyaha booqanaya uu taalada dushiisa uu dhigo ubax, kaas oo loogu talagalay maamuuska aasaasaha dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland wuxuu qaaday ubax weyn oo ka kooban midabada calanka, wuxuu si tartiib ah u saaray dusha sare ee rukunka madow ee xabaasha ninkaas. Kadib madaxweynuhu wuxuu istaagay muddo daqiiqada ah isagoo fooraarsanaya madaxa, taas oo astaan u ah ixtiraamka habmaamuuska ee goobtaas. Kaamirooyinka warbaahinada rasmiga ah iyo kuwa qarankaba waxay qabanayeen sawiro taariikhi ah oo si dhaqsi ah ugu baahaya caalamka. Booqashadan oo kale looma ogola qof kasta, marka laga reebo madaxda dowladaha aqoonsiga rasmiga ah la leh Israa'iil ama kuwo loo diyaarinayo dhabo diblomaasiyadeed oo gaar ah. Haddaba, maxay Somaliland ka raadinaysay xabaasha Theodor Herzl?
Waa su'aal weerarisay maskaxda dad badan oo falanqeeyaal ah. Ujeedooyinka booqashadan waxay noqon kartaa oo keliya laba weji. Ujeedada koowaad iyo tan ugu weyn ee Hargeysa ay ka lahayd booqashadan waxay ahayd raadinta aqoonsi caalami ah. Somaliland oo muddo ka badan 30 sano keligeed taagneyd waxay aaminsan tahay in waddada ugu dhow ee lagu tegi karo Washington, London iyo caasimadaha reer galbeedka ay tahay in la soo maro Tel Aviv. Madaxda Somaliland waxay istuseen in haddii ay muujiyaan dabacsanaan iyo xiriir dhow oo ay la leeyihiin Israa'iil iyo calaamadaha u taagan Yuhuudda, ay heli doonaan taageerada ololeyaasha xoogga weyn ee Yuhuudda ee ku sugan dalka Maraykanka iyo weliba ururada kale ee loobiga. Ururadan ayaa awood u leh inay cadaadis saaraan Aqalka Cad iyo Koongareeska Maraykanka si loo aqoonsado Somaliland. Ujeedada labaad waxay ahayd in la helo iskaashi dhanka amniga, sirdoonka iyo tiknoolajiyadda beeraha iyo biyaha. Israa'iil waxay caan ku tahay tiknoolajiyadda horumarsan ee dhinacyada amniga iyo beeraha gobollada abuuruhu uu ku badan yahay. Hargeysa waxay doonaysay in isbahaysi istiraatiiji ay la gasho dowlad awood u leh inay ka caawiso dhanka sugidda amniga xuduudaha iyo weliba bixinta qalabka sirdoonka ee casriga ah, gaar ahaan xilli loolanka Geeska Afrika uu aad u kululaa. Inkastoo Hargeysa ay u arkaysay fursad dahabi ah oo albaabo waaweyn u furi karta, haddana dadka oo dursa siyaasadda caalamiga waxay booqashadan u arkeen dabin weyn oo loo maleegay Somaliland, kaas oo si weyn u dhaawacay danta fog ee maamulkaasi uu lahaa. Israa'iil waxay caan ku tahay inay adeegsato maamulada ama dowladaha daciifka ah ee aqoonsi raadiska ah si ay u muujiso inaysan caalamka ka go'doonsaneen. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee xabaasha Herzl waxay Israa'iil u ahayd guul propaganda ah. Waxay u adeegsadeen sawirka madaxweyne ka socda bulsho 100% Muslim ah oo ubax dhigaya qabriga aasaasihii Yuhuudda si ay caalamka ugu muujiyaan in xitaa dadka Muslimka ahi ay ixtiraamayaan taariikhda iyo jiritaanka dowladda Yuhuudda. Dabinka weyn ee goobta ku aasnaa wuxuu ahaa in Somaliland la geliyey dhabe ka goynaya xulafadeeda dabiiciga ee ku sugan Bariga Dhexe. Israa'iil wax ballanqaad rasmi ah oo ku aadan aqoonsi ma siin Somaliland intii booqashada ay socotay, balse waxay ka faa'iidaystay miisaanka siyaasadeed ee booqashada. Hargeysa waxay weyday wax kasta oo rasmi ah, halka ay ku weyday kalsoonidii dalal dhowr ah oo Carab iyo weliba Muslimiin ah oo mustaqbalka maalgashi iyo weliba aqoonsi ka caawin lahaa. Falanqeeyaasha qaarkood waxay sheegeen in habmaamuuska Israa'iil ee si ula kac ah ugu riixday madaxweynaha inuu booqdo xabaasha gaarka ah, iyadoo markaasi la ogaa in falkan uu keeni doono falcelin aad u xoogan, taasi oo ka dhigaysa Somaliland mid ku tiirsan keliya garabka ay ka heli karto reer galbeedka iyo weliba saaxiibadooda, maadaama albaabadii kale laga soo xiray. Dalalka Carabta oo intooda badan u arka Yuhuudda inay tahay gumaysi dhulalka Carabta ka qabsaday dadka Falastiiniyiinta ah, waxay booqashadan u qaateen mid wejigedis iyo weliba dhabarjab ku ah qadiyadda Carabta. Dowladda Masar oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika, gaar ahaan biyaha webiga Niil iyo Badda Cas, ayaa si weyn ugu naxday booqashadan. Masar waxay u aragtaa saameynta Israa'iil ee Geeska Afrika inay tahay khatar weyn oo ku wajahan amnigeeda qaranka. Booqashada madaxweynaha Somaliland waxay sababtay inay Masar dib u eegis ay ku sameyso xiriirka ganacsi iyo kan diblomaasiyadeed ay la leedahay Hargeysa, iyadoo u dhawaatay dhanka dowladda federaalk ee Muqdisho. Dhan kale, wadamada Khaliijka ee dhisayay dekedaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland, sida Imaaraadka Carabta oo maalgashi weyn ku sameeyay Berbera, inkastoo qaarkood ay xiriir leeyihiin Israa'iil, haddana iyadana kuma dhawaaqin wax aqoonsi ee Somaliland ay siisay. Caalamka Islaamka, laga bilaabo Turkiga, Iiraan ilaa wadamada ku yaala bariga fog ee guud ahaan Asia sida Bakistan iyo Malaysia, falcelinta waxay ahayd mid aad u kulul oo dhaleeceyn huban. Qadiyadda Falastiin iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqa sahnuuniyadda ee uu aas-aasay Theodor Herzl waa mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee mideeyey dareenka guud ee caalamka Islaamka. Markii ay soo baxeen sawirada madaxweynaha Somaliland ee taagan xabaasha Herzl, ururo badan oo Islaamka iyo weliba culimo waaweyn ayaa soo saaray bayaan ka dhan ah maamulka Hargeysa. Ururka Iskaashiga ee Islaamka waxaa jiray guux hoose iyo cambaareen aan toos ahayn oo ka dhex dhalatay wadamada xubnaha ka ah ururka, kuwaasoo qaarkood saaxiib dhow la ah Somaliland marka ay timaado gargaarka bini'aadanimo iyo mashaariicda horumarinta. Si kastaba ahaatee, booqashadii xabaasha Theodor Herzl waxay ahayd qamaar siyaasadeed oo aad u weyn. Dhanka Hargeysa waxay u ahayd iskuday geesinimo leh oo lagu jibinayo go'doonka caalamiga, iyadoo la adeegsanaya albaab kasta oo furan. Laakiin dhanka dadka markaasi u kurgala siyaasadda iyo dowladaha Carabta iyo Islaamka, waxay ahayd dabagal dabin goor hore ah oo loo dhigay iyo gaf taariikhi ah oo ka fog wejiga nabadda iyo weliba dabiiciga ahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay.
Ugu dambeyntii, taariikhda ninkii dhidibada u aasay Yuhuudda ee ku aasan buurta Herzl waxay weli tahay mid kala qaybisa caalamka. Booqashadii madaxweynaha Somalilandna waxay bog cusub oo muran badan dhalisay ka qortay xiriirka diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale.